Baynu aamusnay, waa maalintii 11aad. Wuxuu afduubay xildhibaankaynu xasaanadeenna reer Awdalba afduuban. Inta moodaysa inuu Maxamed Abiib afduuban yahayow, damiirkiinniibaa afduuban. Soomaali baa inala yaaban oo dunida caalamkaa inala yaaban. Reer baanu afduubannahay, sharcigii nin baa tunka ku qaatay. Ma xorowna oo inaguna xiniyaheenna ma
Weydaan, haddaad ka kici weydaan, haddii dhiigga iyo damiirka uu idin shaqayn waayo, waxaynu noqonaynaa gun, waxaynu noqonaynaa dad sharaftoodii lagu ciyaaray. Waar haddii sharaftaadu dhimato, waxba kuma hadhin, nin dhintay baa tahay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaa kaa codsanaya si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Banaanbixii ebid ugu cuslaa oo dad shacab ah ay isu soo baxaan ayaa hadda wuxuu ka socdaa magaalada Boorama. Banaanbaxaasoo salka ku hayo ninkii ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xaaladiisii. Xildhibaankaas waxaan ognahay inuu waqti dheer xiran yahay, ilaa 2 isbuuc camal uu gaaray. Haddana xirnaashadaas ma ahane, nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Dadkiisa way hadleen, odayaashiisa way hadleen, ugaasida way hadleen, siyaasiyiinta way hadleen, laakiin wax Ilaahay uuntay oo ka hoos qaaday ma lahan. Ninkii weli nolol iyo geeri midna laguma hayo. Meesh cid kastana intay raadisay ay soo weysay. Hadda maanta meeshii asagoo kasoo jeeday Boorama ama shacabkiisii ayaa waxay ku dhawaaqeen. Shalay waxaan arkaynay ayagoo muuqaalo soo duubayo oo Muuse Biixi u hanjabayo, laakiin maanta waxay sameeyeen ficil iyo gacanqaad ay isugu dareen, ayagoo wixii Isaaq ah oo kasoo jeedo dhanka kale magaalada ku bursanayo, sidoo kale banaanbax boorar watana sameynayo, sidoo kale wacadna ku maray saacadaha hadda ay u qabteen haddii Muuse Biixi iyo maamulkiisii iyo SNM ay uga soo jawaabi waayaan ninkaas, nolol iyo geeri mid ay ku keeni waayaan, inay sameyn doonaan beegsi iyo gacanqaad hor leh iyo ficil oon la ogaan doonin meesha uu ku dambeyn doono iyo meesha uu ku dhammaan doono. Saad arkaysaanbo, dadkaas waa ayaga boorarkaas bannaanka la taagan, maantana ay isugu soo baxeen dadka kuwii ugu badnaa. Dadkan marka in badan ayay aamusnaayeen, in badan ayay dowladnimo wax ku raadinayeen, in badan ayay lahaayeen bal walow wax un isa soo taraa, wax un isbedelaaye, intaad dhib aad idinka kiciseen ay Somaliland sabab u noqon lahayd, bal xoogaho yaro dulqaata. Laakiin hadda maanta waxaad u malaysaa dulqaadkii inuu ka dhammaaday, maadaama in badan media ay ka hadleen oo wax Ilaahay uuntay oo kasoo jawaabayn aysan jirin. Kadibna maanta aysaan doorteen Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan ognahay inuu yahay xildhibaanka bes ah ee reer Boorama hindhahooda ah ama reer Awdal hindhahooda ah. Ninkaasna waa ninka u hadlo shacabkiisa ama dadkiisa u hadlo. Waa xildhibaanka qur ah oo sida isagoo dadkiisa xaaladooda ka warqabo oo wax kastana usoo gudbin jiray, ummaddana la wadaagi jiray wixii dhibaato culeys ah oo haysto ummaddiisa ama shacabkiisa u sheegi jiray say rabaan ama ka turjumi jiray dareenkooda. Laakiin maanta ayaa waxaa jirto wax rabo maleh siyaasi ka turjumayo dadkiisa dareenkiisa ama dadkiisa rabo wax rabo maleh. Wax lagu haystan taas waaye. Waxaan ognahay inay jabhado dartiisa gadood u sameeyey ay galeen buuraha, ay galeen, ilaa haddana ay ku jiraan jabhaddaas oo dhaqdhaqaaq ka wado meelaha meesha la Garcawil la yidhaha buuraha. Sidoo kale shacabkiina waa ayagaa maanta kacay oo leh haddii wax la qaban waayo ama 24 sac gudahood lagu soo jawaabi waayo, waxaan gacanqaad ayaan sameynaynaa. Muuse Biixi ciyaalkiisa way joogaan meeshan, maalin walba ayay dalxiis u imaadaan oo maalin walba ayagoo ama qaraabadiisa ayaan afduubaynaa ama ciyaalkiisa ayaan afduubaynaa. Taasna waa dhibaato usoo korortay ummadda Soomaaliyeed, maalin kasta in meel hor leh ay dhibaato ka kacdo ama ummad iska fadhido oo danaheeda wadato, xildhibaanka indhaha uu ahaa inta la xirto, kadibna nolol iyo geeri midna aan lagu sheegaynin, kadibna culeysyo, banaanbaxyo, dhibaato iyo dagaalo ay ka bilowdaan. Taasna waxaan leenahay war ma fiicno. Madaxweynaha Muuse Biixi Ninkaas haddii uu dembi galayna inuu maxkamadda keeno, haddii uu dembi uusan gelin oo dembilaan yahayna inuu ummaddiisa usoo fasaxo oo dadkiisa iyo ciyaalkiisa iyo ehelkiisa si ay u arkaan inuu nool yahin kale. Intaas waxaan u dirayaa madaxweynaha maamulka Somaliland, ninka la yidhaaho Muuse Biixi. Taasna waa muhiim. Soomaali 30 sano ay soo cunaysay, 30 sano ay soo dowladeynaysay, 30 sano ay soo dagaalaysay, 30 sano ayaan qax iyo dhibaato iyo rafaad ku jirnay. Wax Ilaahay uuntay aan ka dhaxalnayna ma lahan. Rafaad ma ogiya, waa annaga maanta caalam qaxooti ku ah, wax aan ka dhaxalna male. Marka waxaan leenahay beel beel u dowladayso ama u jabhadayso lama u dowladayso lama. Hadday wax tari lahayd Soomaali ayaa hor ugu soo gubatay. Muuse Biixiyo, marka waxaan leenahay adna doorashaad ku jirtaa, codaad rabtaa. Dadkan shacabkaana waa dadka doorashada ama codka doorashada u istaagi lahaa ama codka aad ku soo bixi lahayd aad ka rabtid waayo. Si kastoo hataa waxaan leeyahay shacabkaas reer Awdal oo saas u kacsan oo dareenkooda saa u muujinayo, ha laga jawaabo dhibaatada haysato, waxay rabaanna ha loo sameeyo. Ruux banu aadmiga ah haddii maalin kasta uu samro ama uu shub ahaado, marka dambe wuxuu noqonayaa wax kasta inuu iloobo, inuu gaaro si uu dhiig islaameed ama dhibaato kale u geysto. Si kastoo ahaataba xildhibaankaas waxaan leenahay Ilaahay xorriyaddiisa dib ha usoo siiyo, Ilaahay dib ha usoo celiyo ehelkiisi iyo qaraabadiisa asagoo nabad ah, Ilaahay dib ha ugu soo celiyo. Dad warar qaar oon la hubin oo meeshan aanan hadda aniga dadka aanan usoo sheegay ayaa waxay sheegayaan in la dilay. Qaar ayaa waxay leeyihiin ninkaas maba noolo oo xalinyaha laga bixiyey. Waxyaalo badan ayay ummadda isla dhex maraysaa, laakiin aniga hadda waxaan hubin idin sheegi mahayo, been idin sheegi mahayo. Si kastoo ahaato, laakiin waxaan ognahay bes inuu xiran yahay maamulka Muuse Biixi, isagoo maalin dhex maraya magaalada inta bac madaxa loogu riday la afduubay bes ayaan ognahay. Hadallada laga raacayna ay tahay SNM ayaa nacbahay, aniga Somaliland ma nacbi. Somaliland hadduu nacbaan lahaa waan arkaynay maalinta ugu horreysay oo lagu soo dhaweeyey Boorama Hotel lasoo dhaweeyey, waxa shacab oo isugu soo baxay iyo dareenka suu ahaa iyo cidduu u hadlay waan arkaynay, isagoo dhahayo aniga Somaliland meelna ugama socdo, Somaliland hal noolaato, isagoo dhahayo ayaan arkaynay. Marka ninkaas nin Somaliland nacab ama dhibaato usoo jiidaya ma aha, laakiin waxa uu ka gadoosan yahay maamulka hadda joogo iyo say wax u wadaan iyo say u shaqeynayaan bes ayuu nacab ayuu ka hor imaadsan yahay. Ma ahan nin Somaliland nacab ama kala tageeda maanta ku faraxsan ma ahan. Ruuxa banu aadmigana ama madaxweyne haddaad tahay, mucaaradna waad yeelan kartaa, muxaafidna waad yeelan kartaa, laakiin ma ahan dadka dhan inay muxaafidkaada ahaadaan ama cid kasta ay ku taageerta maahan. Adduun weynaha dhan ayay ka jirtaa mucaarad iyo muxaafid, labada dowladda way leedahay. Marka ma ahan dadka 100% in lagu taageero ama saad rabto lagu sameey maahan. Si kastoo ahaataba, wixii warar ah kasoo kordho rabshadahaas, badbaxyahaas rabshadaha wato oo maanta ka bilowday Boorama iyo wixii kaloo kasoo kordho meeshan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.